Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2023-ka, si aad wada aragtaan, maanta waxaan taaganahay xaruntii dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, SODMA. Waxaan ka shaqaynaynay maalmihii u dambeeyey fatahaadihii ku dhuftay dalka. Si aad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka soo warramaynay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ka warramaynaa xarunta dhexe baan warbixin ka bixin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabaa maanta inaan soo koobo maalmihii ugu dambeeyey shaqadii ay qabatay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Sidaan la wada soconno, daadadkii dalka oo dhan ayay ku dhufteen. Waxa aad iyo aad ay fatahaaduhu u saarnaayeen gobollada Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Waxaa kaloo jiray Hiiraan laftigeeda fatahaaduhu waa saameeyeen. Beledweyne webigii waa ku fatahay, laakiin ilaa hadda garoonkii baa qoyan. Maadaama garoonku qoyan yahayna diyaarad kama degi karto. Sidaa awgeed ayaan ilaa hadda waxba ogeyn, laakiin qorshihii Beledweyne waa noo diyaar, waana noo yaalla, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhsiinay macaawino ay iskugu jiraan raashin iyo dhar, marakaneecooyin iyo timir ayaan gaadhsiinay magaalooyinkaan hadda sheegi doono: Kismaayo, Baydhabo, Doolow ayaan gaadhsiinay. Kismaayo waxaan gaadhsiinay saaka oo aanba bixinay diyaarad 1250 qoys oo timir ah ayaan maanta Kismaayo u dirnay. Jimcihii Baydhabo waxaan u dirnay iyadana sidaas ile 1250 qoys. Koonfur Galbeed macaawinada ilaa hadda aan gaadhsiinay intii ay fatahaaduhu ku dhufteen waa mucaawino ku dhow 3000 oo qoys, dad kor u dhaafa ayaa Hay'adda Maareynta keliya ay gaadhsiisay. Waxaa kale oo jira hay'ado badan oo nala shaqeeya oo NGO-yo, iyaguna waxay gaadhsiiyeen intaa in ka badan bay gaadhsiiyeen. Waxaa kale oo jira maamulka Jubbaland, ilaa hadda waxaan gaadhsiinay iyaguna 3000 oo qoys oo dad ku dhow baan waxaan gaadhsiinay timir iyo raashin. Waxaa kaloo aan amba bixinay maanta diyaarad wadda marakaneecooyin, daawo iyo raashin iyo timir. Marka maanta oo 19 bishu waxay maanta oo 19 ah waxaan dirnay laba diyaaradood. Diyaaradna waxaan u dirnay Kismaayo, midna waxaan u dirnay Doolow. Diyaaraddan Kismaayo u dirnay 1250 qoys baa saarnaa. Diyaaraddan u dirnay Doolowna waxaa saarnaa 7 tan oo iskugu jira daawo iyo marakaneecooyin iyo raashin iyo timir. Sidaad la wada socotaan oo kale, hay'addu maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay doonyo dadku ay iskaga gooshaan, maadaama ay ku dhufatay fatahaado. Doonyahaas ilaa ay hay'addu hadda gaadhsiisay waa doonyo aad iyo aad u fara badan. Waxaan bartaan uga dirayaa baaq qof kasta oo i dhegaysanaya. Waxaan leeyahay, waxa macaawinada ah oo sida la ogyahay aan ku keennay, dadka sidii loogu talagalay hala gaadhsiiyo.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.